Asalaamu calaykum dhegaystayaasha qiimaha leh, ku soo dhowaada barnaamijka aadka loo sugo ee Aamina iyo Zakariye, oo aad ka heshaan falanqayno qoto dheer, xaqiiqooyin iyo hadal toos ah oo aan daah saarnayn.
Waad salaaman tihiin dhammaan, waxaan idin rajaynaynaa nabad, caafimaad iyo nolol fiican. Maanta Aamina, warka aan hayno ma ahan mid fudud, waa war aad u culus oo xambaarsan dareen, siyaasad, dagaal iyo xaalad bini'aadantinimo oo qalafsan.
Waa dhab, waxaa si lama filaan ah mar kale dib uga holcay dagaal xoog leh oo ka dhacay duleedka degmada Beledxaawo ee gobolka Gedo. Waxaa lagu tilmaamayaa mid ka mid ah isku dhacyadii ugu xumaa ee muddooyinkii dambe ka dhaca halkaas. Dagaalku wuxuu u dhexeeyaa ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Jubbaland.
Markii hore waxay u muuqatay in la gaaray xasilooni, balse hadda aagga la yidhaahdo xerada UK ayaa noqotay halkii ugu kululayd. Halkaas waxaa ku sugan Cabdirashiid Janan, magac dad badan ay hore u maqleen, waana sarkaal si muran leh loogu magacaabay taliyaha nabad sugidda ee Jubbaland. Kadib magacaabistiisa, wuxuu si toos ah u tegey gobolka Gedo, wuxuuna hadda hogaaminayaa ciidamada dowladda ee halkaas ku sugan.
Zakariye, xusuusnow in xerada UK aysan ahayn xarun ciidan oo kaliya. Waa goob istaraatiijiyad ahaan muhiim u ah dhinacyada isku haya gobolka. Dagaalka ayaa markan ah mid loo adeegsanayo hubka culus, midka fudud iyo rasaas socota muddo saacado ah.
Waa arrin aad u xun in xaaladda ay cirka isku shareertay. Ciidamo gurmad ah ayaa la soo diray, waxayna ka kala yimaadeen degmooyinka Doolow iyo Ceelwaaq. Waxa ay hadda gaareen Beledxaawo, taas oo u muuqata in dagaalka uu sii fidayo halkii laga filayay in uu yaraado.
Taasi waxay sababtay in dadka deegaanka ay intooda badan ka barakacaan xaafadahooda. Qoysas ayaa ka cararay deegaanka, ciroole, carruur iyo hooyooyinka ayaa dareen cabsi leh kaga baxay guryahooda, iyaga oo aan garanaynin meel ay u socdaan, balse ay naftu orod biday.
Jubbaland dhankooda durba war ayay ka soo saareen. Waxay si toos ah farta ugu fiiqeen dowladda dhexe, iyagoo sheegay in weerar toos ah lagu qaaday ciidamadooda oo ku sugnaa magaalada Beledxaawo.
Qoraalkooda wuxuu ahaa mid murugo badan. Waxay sheegeen in magaalada lagu garaacay hub culus oo aan loo meel dayin, taasoo sababtay burbur xooggan, barakac baahsan iyo cabsi ay dadku dareemayaan. Waxaa intaa ka daran, waxay sheegeen in ciidamada dowladda ay bilaabeen in ay guryaha bililiqaystaan oo ay dadkii lahaa ka qaxeen. Taasi waxay muujinaysaa sida ay xaaladdu uga sii dartay dhinaca bani'aadantinimada.
Dhanka kale, xalay fiidkii dagaal kale ayaa ka dhacay gudaha degmada Doolow. Ciidamada Itoobiya ayaa weeraray saldhig ay ku sugnaayeen ciidanka NISA. Waxay cagta mariyeen xeradii, kadibna dab ayay qabadsiiyeen.
Tani waxay ahayd dhacdo si weyn loo dhaliilay, Sakariye. Ma ahayn oo kaliya in la weeraray xarun ciidan Soomaaliyeed, balse sidoo kale waxaa la qabtay taliyihii NISA ee Doolow iyo qaar ka mid ah ilaaladiisa. Marka la fiiriyo dhacdadan, waxay xoojinaysaa tuhunka ay dadka ka qabaan in Itoobiya si toos ah uga shaqaynayso kala qaybsanaanta gudaha Soomaaliya.
Waa su'aal weyn, maxaa hadda ka socda gobolka Gedo? Maxaa sababaya in ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Jubbaland, oo ah maamul ka tirsan nidaamka federaalka, ay isweeraraan?
Marka la fiiriyo xaaladda guud, waxaa cad in siyaasadda sare ee dalka ay tahay mid aan weli saldhigan. Waxaana laga dareemayaa in maamulada qaar ay ishayaan dowladda dhexe, halka dowladda dhankeeda ay doonayso in ay gacanta ku dhigto awoodda sirdoonka iyo ciidamada gobolka Gedo.
Waa arrin xiiso leh in isla wakhtiga dagaalku uu socdo, madaxweynaha Soomaaliya iyo taliyaha NISA ay ku sugan yihiin Addis Ababa. Waxaa muuqata in kulamadaas looga hadlayo arrimaha Gedo, balse su'aashu waa, ma wax baa lagu xalinayaa, mise waxaa lagu heshiinayaa qorshe cusub?
Waxaa la isweydiin karaa, Itoobiya ma dhexdhexaadiye baa mise waa garab dagaalka ka mid ah? Haddii ay si toos ah u weerarayaan ciidamada NISA, waxaa lama huraan ah in dib loo qiimeeyo doorkooda.
Dadka Soomaaliyeed waxay dareemayaan niyad jab mar kasta oo ay u maleeyaan in dalku uu xasilooni galay. Waxaa dib u bilaabanaya colaad sokeeye, gacan ka hadal iyo burbur.
Waxaa la joogaa xilli aan la iska indho tiri karin khasaare walba oo ku dhacaya shacabka. Ma jiro wax ka qiimo badan nabadda, maamul kasta ha ahaado, dowladda dhexe ama mid gobol. Shacabka ayaa mudan in la ilaaliyo, la nabadeeyo, lana siiyo nolol ay ku naaloodaan.
Waad mahadsantihiin dhammaan dhegaystayaashii nala socday. Waxaan rajaynaynaa in warbixintan aadka u dheer ay idin iftiimisay xaaladda Beledxaawo, Doolow iyo guud ahaan gobolka Gedo.
Nagu soo biira mar kasta oo aad doonaysaan falanqayn dhab ah oo macno leh. Ilaa mar kale oo aan kulanno, waxaan idin leenahay, nabad ha ku waarto Soomaaliya.